Wararkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidamada Majeerteen ee maamulka Puntland oo ku hanjabay inay qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadii ugu badnaa oo kasoo jeeda beesha Majeerteen oo mar kale kasoo baxay deegaano hoostaga magaalada Garoowe xilli ay kusoo wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba khilaafka u dhexeeya garaadada Dhulbahantay iyo isimada dhaqanka maamulka Puntland oo sii xoogeysanaya, Siciid Cabdulaahi Deni hogaamiyaha maamulkaasi oo go-aan lama filaan uga dhawaaqay magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xogo ku saabsan kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood, ciidamadii ugu badnaa oo kaabiga kusoo haya jiidaha gobolka Sool, xukuumadda Somaliland oo go-aan lama filaan uga dhawaaqday magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Macluumaadyo ku aadan ayaa sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Saraakiil ka mid ah dalka Shiinaha difaacoodana ka socda oo maalmo ka hor soo gaaray magaalada Hargeysa iyo xubno kale oo danjirayaal ah oo soo gaaray qeybo ka mid ah gobolka Sool. Haddaba ujeedka socdaalkooda muxuu yahay? Xogo iyo macluumaadyo ku saabsan iyo waxyaabo kaa qarsoon ayaa sidoo kale kuusoo baahin doonaa. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan qeybtan idinkugu soo gudbin doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo saraakiisha ciidamada Majeerteen ee muddooyinkii dambe ka dagaalamayay qeybo ka mid ah gobolka Sool islamarkaana dib ugu laabtay deegaano hoostaga magaalada Garoobe ayaa iclaamiyey dagaal ka dhana ciidamada huwanta xilli ay ku dhawaaqeen inay qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay duleedka magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa ku hanjabay in ay qabsanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool xilli ay tibaaxeen in halgankooda laga dhigay halbacaad lagu lisay. Ciidamadan ayaa sheegay in garaadadii Dhulbahante ee ka baxay magaalada Garoobe ay wadeen dulmi iyo dhibaato ay u geysanayaan maamulka Puntland. Ciidankan ayaa ku hanjabay inay yihiin awoodda ciidamada huwanta, isla markaana ciidanka Dhulbahante haba yaraatee aysan isku hordhigi karin. Ciidamadan ayaa ujeedkooda ku sheegay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, isla markaana aysan jirin sinaba gobolkaasna uu uga bixi karin deegaanada kale ee maamulka Puntland. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in abaabulkii ugu xooganaa saraakiisha ciidamada maamulka Puntland ay ka wadaan qeybo ka mid ah deegaanadaasi xilli ay ku wajahan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Tallaabooyinkan ayaa dhinaca kale waxa ay muujinayaan in xaaladdu ay sii xumaanayso xilli muddooyinkii u dambeeyey uu jiray khilaaf u dhexeeya siyaasiyiinta kasoo jeeda Laascaanood iyo kuwa maamulka Puntland, isla markaana uu jiray khilaaf kale oo u dhexeeya isimada dhaqanka Puntland iyo garaadada Dhulbahante, kuwaas oo iyagu isku khilaafay sida loo wajahayo xalka doorashooyinka Puntland iyo sida beeshaas ay uga sii mid ahaanayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca huwanta oo ku aadan ciidamadan hanjabaada culus kasoo diray deegaano hoostaga magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Hase yeeshee dhinacooda waxaa la warinayaa in durba ay bilaabeen sidii ay uga gaashaaman lahaayeen weerarka uga imaanaya dhankaas iyo maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Isimada dhaqanka Puntland ayaa sheegay haddii beesha Dhulbahante ay ka baxaan maamulkaasi in uu noqonayo maamul aan waxba ka jirin, maadaama deegaanada beeshaas uu sheegan jiray gacantiisa ay ka baxayso, saamiga beeshaasina uu noqonayo mid beylaha oo beelaha kale loo qaybiyo. Beesha Dhulbahanti ayaa maamulka Puntland waxay ku leedahay 17 xildhibaan oo beeshu ay kasoo markaasi kusoo xulato baarlamaanka maamulka Puntland, iyo sidoo kale jeegada madaxweyne ku-xigeenka Puntland, xubno wasiiraha, saraakiil iyo xubno kale oo ka mid ah hay-adaha kala duwan ee Puntland. Maamulkan ayaa xusay in beesha Dhulbahanti ay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn ee ka mid ah maamul goboleedka Puntland, hase yeeshee beeshu haddii ay banayso guud ahaanba xilalka maamulkaasi uu noqonayo maamul liita oo ka hooseeya maamulada kale ee ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Abaabulkan xoogan ayaa u muuqanaya mid ee kasii daraya xaaladda u dhexaysa ee beelaha Dhulbahante iyo Majeerteen oo sii xumaanaysa muddooyinkii u dambeeyey, isla markaana ay madaxa isla sii galayaan. Waxaa sidan oo kale diiday in magaalada Garoobe ay dib ugu soo laabtaan garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ay shaaciyeen in isimada dhaqanka go-aanadoodii ay ku qanci waayeen, maadaama ay ugu baaqeen in garaadadu ay saxiixaan xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante ee maamulka Puntland. Garaadadan ayaa xusay xitaa in loo soo bandhigay dhaqaale malaayiin dollar ah oo la sheegay in dhaqaalaha la siinayo haddii ay dhammeeyaan xaaladda iyo xiisadda deegaanadaasi ka taagan. Maamulka Puntland oo ka mid ah maamulada ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu lugaha la galay Marxalado kala duwan oo dhinaca doorashooyinka iyo khilaaf soo taagnaa bilooyinkii u dambeeyay oo u dhexeeya mucaaradka iyo hogaamiyaha waqtigiisa uu sii dhammaanayo ee Siciid Cabdulaahi Deni. Sidoo kale Siciid Deni ayaa waxaa garabkiisa ka baxay guddoonka baarlamaanka oo ugu dambeyn ay ku kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahayo arrinta doorashooyinka iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo isna kasoo horjeestay Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni dhowaan waxa uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka doorashada baarlamaanka, hase yeeshee guddigaasi waxaa durbadiiba ka hor yimid qaar ka mid ah mucaaradka kuwa ugu saameynta badan oo sheegay in guddigaasi ay ka buuxaan xubno ehela Siciid Deni iyo kuwo kale oo ka mid ah ama ka tirsan xafiiska madaxtooyada, islamarkaana uu doonayo hogaamiyahan inuu ku boobo doorashada baarlamaanka si uu usoo xusho xildhibaano isaga markaasi doorta marka la gaaro doorashada madaxweynaha oo la filayo inay dhacdo bisha koowaad sanadka 2024-ka. Dhinaca kale, saraakiil ka socda dowladda Shiinaha iyo danjiryaal ayaa gaaray qeybo ka mid ah gobolka Sool. Dhowaan ayaa ahayd markii saraakiil iyo xubno kale oo danjiryaal oo ka socda dowladda shacabka Shiinaha ay gaareen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana halkaasi ay uga dhawaaqeen in xukuumadda ay ku garab taagan yihiin dagaalka adag ee ciidanka huwanta ay kula jirto. Xubnahan ayaa uga soo gudbay dhankaas iyo magaalada Caynabo ee gobolka Sool, halkaas oo ay kulan gaara kula yeesheen saraakiisha ciidamada Somaliland, isla markaana ay caddeeyeen mowqifkooda dagaalka huwanta lagula jiro. Dowladda shacabka Shiinaha ayaa xustay in Somaliland ay ku garab taagan tahay dagaalka lagu ciribtirayo ciidamada huwanta, waxaana sidoo kale ay caddaysay mowqifkeeda ku aadan gobolka Sool, iyadoo dowladdan ay xustay in gobolkaasi uu yahay gobol ka mid ah Somaliland. Waxaana sidoo kale dowladda Shiinaha ay xustay in dalal waaweyn oo caalamka iyo kuwo kale oo Afrika intuba ay taageero xoogan u muujinayaan xukuumadda, isla markaana ay diyaar u yihiin sidii loo soo gabagabayn lahaa ciidamada huwanta ee waqtigoodu sii idlaanayo. Tani waxay muujinaysaa arrin kale oo fajac iyo layaab ku abuurta ciidamada huwanta iyo garaadada, maadaama ilaa iyo hadda ay laayihiin cid taageero u muujisa. Sidan oo kale maalmo ka hor dowladda Ingiriiska ayaa diiday inay aqoonsato maamulka huwanta, waxaana sidoo kale dowladdaasi ay sheegtay in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland. Arrintaasi waxaa magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer ka sheegay ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Firdhiye oo ah hogaanka ugu sareeya huwanta, kaasi oo tilmaamay in dowladda Ingiriiska mowqifkoodu ay caddeeyeen, islamarkaana ay sheegeen in gobolka Sool uu yahay gobol ka mid ah Somaliland, islamarkaana aysan jirin wax la yiraahdo maamulka SSC Khaatumo. Dowladaha kale ee sida weyn u taageeray xukuumadda ayaa ka mid ah dowladda Maraykanka iyo kuwo kale oo reer galbeed ah iyo dowlado kale oo Afrikaan ah, kuwaasi oo dhammaantoodba si isku mid ah u taageeray xukuumadda Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.